Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo maanta ka hadlayay kormeer madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku tegey dekeda magaalada Berbera ayaa waxa uu ka jawaabay hadal maalintii shalay tole ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo sheegay in hoosudhac weyn uu ku yimi dekeda magaalada Berbera. Maareeyaha ayaa sheegay inaanay jirin wax hoosudhac oo ku yimi dekeda magaalada Berbera, waxaanuu soo bandhigay shaqooyinka xawliga ee ka socda dekeda magaalada Berbera.
Anigoo ixtiraam u haya wasiirka beeraha, runtii wasiirka beeruhu runtii muu ahayn wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii ganacsiga toona. Runtiina annaga nalamuu soo xidhiidhin, namanuu weydiin xaaladda ay ku sugan tahay dekeddu. Run ahaantii indhahaagana kuu macanla dekedda Berberise u shaqaynayso, maalinba maalinta ka sii dambaysana inay sii wanaagsanaato mooye inay meel fiican gaadho ayaan rajaynaynaa. Anigaa hore u sheegay in space ba laga laayay magaalada Berbera, taasina waxay kutusaysaa shaqadu siday u badan tahay, ay u ballaadhan tahay. Waxaa kaloo iyadana xusud mudan inay kuyuu ku jiraan maraakiibta, markaa meel ay isku dhintay dekedda shaqadeedu run ahaantii marna maan arag. Anigoo runtii ixtiraam haya wasiirka, runtii waxaan leeyahay arrinkaasi muu ahayn arrin munaasaba oo ilaa uu dee xog rasmiya helo mooyaane inuu su'aashaa ugu jawaabo maahayn runtii.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.